Renderforest.com.
Degta ma la dego, ma degana. 1% kama aha, 10% kama aha, kan kama aha, kan wariyaa degan. Haddaan 10% 1% ka xagaan ka imid dhulkan kasoo guuray, marka caynabaan qaadna, hibilaayaan taan baa laga dhigaya. Caynaba halkaa igaga qaaday, maxabadii qori baad ila timi. Miyaan Ingiriis dadka dhulka kusoo dejin? Anu miyaan kaa daba imi oo markaan awood iyo xoogga imika leeyahay, soo ma awoodana Caynaba tago soo qabsado? Yes, waan awoodaa, because anaa iska lahaa. Laakiin maba doonayo meel dad islaama ku tarmeen oo jeerneeshir yihiin oo degan yihiin inaan islaam dhibaato isu geysano. Nabadgelyada iyo ammaanka wax ka fiican. Dhulkuna Ilaahay baa waasiciyey, waa ardullahi waasacan, waana lagaa laba qabri baana lagaa gelinaya. Mid kasta oo soo qabsada wuxuu ku catab: anaa dili jiray, anaa cayn jiray, anaa caybsan jiray, aan dhulka see uga qaaday, dhulka see uga qabsatay, war ma dhul baa qabsatay, war dhulka halkaad kusoo weerar tagtay. Markaad afxumadu waa wax shay aabasan. Dadkana waxaan leeyahay reer Somaliland, Soomaaliya loo wada socdaa. Faysal Cali Waraabe intuu soo istaagay buu yihi: annagu Saadiq John oo kalena waanu weynay, halala shaqeeya Xasan Sheikh. Shalayna muxuu lahaa? War muxuu lahaa?
Dameeray rartaan.
War xaguu ma Weydiisay awa goosashadii, awa goosashadii, awa calankaad igu dishay, awa dhiigaad iga daadsanoo kula dhasho wiil iyo abtigiis iyo ehelkiisa oo isla degano, isla daaqno, isla cunno, isla cabno, aynaan shafgaranayn koonfur jooga.
sida dameeraha loo raraa.
Qabiil baad igu dul samaysatay aanan garanayninba oo maanta islaantii meel ka hadashay, odaygii meel ka hadlalay, irir baan ahay, irir baan, goormaa dhalasata, goormaa dadkan ku dhalay, DLF ka soo qaadba. War cidna geli mayno, qolana geli mayno. Ilaahay kuu naga dheliyaan nahay, beenna ma sheegayno oo meeshaan degannahay Ilaahay baa nagu abuuro na dejiyey. Mabda aanu leenahayna haddii kumaan kun Ilaahay uu jannadiisa ku geeyo ka noqon mayno. Mid dulmiyo islaam leeyahayna oo dhiig bili aadanoo islaam leeyahayna qaadan mayno. Maanta maxay heshay islaanta Hargeysa joogta? Waxay ka cabaadaysaa kiilada basashaada lix lix lagaga dhigay doolar.
Waa run, waa run.
Lix maxay kun oo Somaliland.
Waa run.
Anigana maanta waxay ka tahay point centi bay ka tahay Laascaano.
Maasha Allah.
Maxaa keenay? Ilaa waxaa ii furan meesha u dambaysa koonfure, baradhadii, yaanyadii, qudaartii iiga soo gelisa, ilaa Etoobiya, ilaa caanihii, ilaa hilibkii, ilaa kalluunkii, ilaa everythingkii. Yaa nimcada kaa xidhay? Yaa guriga kugu qaaligareeyey? Waa kan ku iibinaya daalinkeedan iska qabanaya. Kuwii doorashada loo sheegay kursiga lagaga soo dejiyey buush doorashaan qanina, waxaa yidhi see sheeko kale u abuurnaa, aan dagaal abuurna, aan koonfur ku tagno marka la islaayo oo sheekada sidii 88-kii lagu soo celiyo oo isaa xag Ceergaabo ka dhacdo oo hawdka ka dhacdo oo meeshan ka dhacdo oo dagaal ballaaran la isgalo oo nibedelo sheekada Soomaalida hadhow la isugu imaanayo. Ila imika laynaga yeeli maayo Soomaaliyan aadanaay.
Waa run.
Waa kaarto. Waxaan oo dhan waa waxa tag xidhan, waa mission dagaalkan iyo xabadan. Ninkan saldhigga Burco Ceergaabo jooga ee labada baroon soo qaatay ee inanka Warsangeli askariga la yahay, ee labada inanka Dhubaanta Warsangeli ee ninka Gahayrle ee Majeerteen askariga la yahay, ee labada baroon qaatay ee guriga reerka u dhacay, muxuu doonayay? Lagu ogyahay inaan inankan uuna qaadan karayn oo kan askariga u ahi kusoo jeensanayay.
Waa runtaa wallah.
Soo xabad muu doonayn?
Sax.
Waa mabda isaga lagu soo shubay oo la yidhi ka rid xabadda meesha oo loo soo telefoon buu ku shaqaynaya. Labada dagaalo mar bay bilaabmeen.
Sax.
Nimanka Salogmadow ee habeen hore reer baadiyaha meesha degan u yimi rasaasta ku furay ee dadka laayay iska degan iyo nimanka Ceergaabo reerka u dhacay waa same sheet, waa same telefoon.
Waa abti, waa isha Caynaba.
Maaha wax iska soconaya, waa wax dadkan lagu shaqaysanayo.
Waa isha Caynaba laga wadaa taas.
Waa lagu shaqaysanaya. Waa sidii kursiga doorashada hadhowtana qabtii loo lahaa inay kahin baa lagu wareejinaya, kuwana cidlo loo diro oo cidlo loo soo fadhiisiyo, dagaalkuna ballaadho, hadhowna la yidhaha maxaynu faraha ku haynaa, Soomaaliya inay wada geeyay waxeediya.
Sax.
Anagu tagnay ama aan Soomaaliya aadna ama meel kale aadna ama cirka aadnay, war anagu ismaamulayo tagnay. Nabadgelyadiina ha iska daadinina, xuduudihiina wadooyinkiina furta, basasha iyo dadka baahanaya labada leebel ee kala rogmadayna u taliya.
Waa sax. Sax.
Xabadan bayna joojiyeen, I think inay joojinayaan.
Sax.
Kolay weerar way soo qaadayaan ismiidaamina hubkiyo way diyaarna waa may diyaar baa loo yahay, waa la og yahay.
May mid indha la'aana laakiinse way abti diyaar baa u tihiin, diyaar aad diyaar baad abti u tihiin. Aad abti aad baan kuu salaamaya, waa wacyigelintan wadaaya.
Kan imika waa la abhiyey.
Taasina waa Zahra, inantan abtiga u ahaa.
Hallow.
Abtiyo, reer abtigay baan halkan ka raaligelinayaa. In lagu gafo waa khalad. Reer abtigay waa awliyo. Sheekh, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Isxaaq bin Axmed waa nin awliyaa buu ahaa, nin caraba buu ahaa, nin biyihii Ismaaciila buu ahaa. Waxa weeyaan dadku hadalladooda ha ka fiirsadeen. Annagu dhal carbeed baynu nahay. Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daarood ba iska kay dhalay. Waxa weeye culimada iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, aanu siyaarano ee maxaan ku idhaahdaa, awliyooyinka ahaa ee Ilaahay usoo diray Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, inay diinta iyo maxay ahayd aqlabiyadda hagaagsan gaarsiiyaan, laguma gafi karo. Reer abtigay, cimaamad baan halkaa madaxa idinkaga idiin saaray. Waxa weeyaan Sheekh Daaroodna carab buu ahaa, Sheekh Isxaaqna carab buu ahaa. Laba wiil oo ilmo adeera oo waddanka soo galay bay ahaayeen. Sidaa ayaan ku xaalmariyey abtigay. Suldaan Qaalna waxa weeye waa suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Aaladiisa qofkii soo qabsadaa waa inuu sharaf ku soo qabsadaa, waa inuu, maxaan ku idhaahdaa, xarago ku soo qabsadaa. Maaha goobtani goob reer abtigay loogu gafo abadan. Awalan dadku ha raalli ahaadeen haddaanu qaylinayno. Daarood iyo Isaaq waxba ma kala nihin, dad isdhalay baynu nahay. Soomaaliya waxba ma kala aha, laakiin sheekha yaa korkiisa nabadgelyo iyo naxariisi ha ahaato, lama soo qaadi karo. Abtiyo, taa halkaasaan kaga gudbay. May maqlaysaa, abtiyo?
Ah.
Abtiyo, codad baan kuu soo diray. Waxaan ku idhi Balidhiig baa laga soo hadlay, codkaa dhegayso, markaa aynu falanqayno. Waxa weeyaan reer Balidhiig colaad baa la geliyey, korankii waa guulaystay, Inakaahin waa guulaystay. Reer Balidhiig dhegayso abtiyo, codadka ama shid.
Waan shidaya, waan shidaya, waan shidaya.
Shid oo aan intaan ku jiro hadda shid aynu dhegaysanay abtiyo, markaasaynu
Waa kuwaad adigu duubtay miyaa?
Maya, anigu ma duubinay. Balidhiig bay ka yimaadeen. Daar abtiyo, luuqa fiiri.
Okay.
Fiiri wadi safka inoo shid.
Okay, waayi, waayi abti, waayi.
Mar
Sug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Ilbax. Aad iyo aad baan idiin salaamaya golaha sharafta leh. Aad baana loo fiican yahay. Halkan dagaal baa ka dhacay maanta Qorlugud ee nagu dhow. Dagaalkii uu gabal dhacsaday, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiist la qabsaday intaba waa laga soo sheegayaa. Beesha aynu nahay Habar Jeclo oo Salmadow, caawa waxaa la soo sheegayaa in Qorlugud ay la dul fadhiyo oo waddadii Coodinle iyo Qorlugud kala bixi jirtay ay fadhiyaan, inay fadhiyaan meesha la yidhaahdo Kalshaale iyo Maskax Buqle oo maanta dagaalku ka dhacay oo weliba ay soo dhaafeen. Dagaalku gabadhacsaday, guuldarro aan sahlanayn baa ka dhacday maanta halkaa. Habar Jeclo sidii loo erinayaa gabalkuu dhacay makhribkii. Cabsidaasaa soo korodhay. Annaguna deegaan ahaan Bildhiig waa tan imika caawan baxayna haddaan loo fadhigo ama caawa ama ilaa 3 habeenimo inaan baxnaa laga yaabaa. Nimankaas taliskii Qorlugud oo ciidan yar joogo oo aan fara badnayn oo aan 100 nin gaadhin iyo degmada Qorlugud intaasay kulaalayaan caawa. Guumays, Laascaanood, Gurgud, Buuhoodle, meel walba isaga yimaadeen. Galabta waxaa lagu maqaalaa warka nagu dhegi weynihiin Afkaab oo galabta raggii gaari wato dhaawacaya meydka gurayay wuxuu ii soo sheegay haddeer inaan xabad tignika, xabad ah kaaba aan ayna iyagu ridayn, waxaan tignika ahayn ilaa 30 gaari oo tignika ah yaa galabta soo gashay markay ahayd 4tii iyo barkii. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Annaguna gurmad hore imika intaa caawa warkaa dhiilawadahe lasoo sheegay ee layidhi Qulubda la dul fadhiyaa ayaan ku kacaynaa. Marka iminka rag ilaa kontoneeye amaanu isu ururino qoryahoodii sita, qoriganina waa aake halkan yaallaa oo rasaastiisuna ayna badnayn. Marka yeelkadeeda ee dadkaas dhibaatadu maanta ee deegaankeena ah ee ina khusaysa ayaa dareenka lala qaybsanaya, lala dhimanaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa warka.
Ah, maasha Allah, wallahi abtiday wataa soo heshay. Waynu aragnaa. Halkan mid baan uga sheegayaa beesha Solomadow, Kalshaale iyo Hagoogane iyo Maygaagle, dowladdii Siilaanyo waxa ku dagaalamayseen intaas aad ku dagaalanteene. Nimankaa Faarax Cabdille maalin gurmad idiinmay keenin. Waxbaan maanta idiin sheegaya, maalin gurmad idiinmay keenin, idinlamana dagaalgelin. Maanta waxaa ina Kaahin Ballidhii ka soo wada soo in laydin baabi'iya maaha. Faarax Cabdillaan la hadlaya iyo Solomadow baan la hadlaya, idinka idin taalla. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagta yaanay kula marin. Waad ogeydeen, maalin laydinma iman. Midda kale, Maygaagle, Sool Joogto, Hagoogane, Kalshaale shaqa aad ku leedihiin ma jirto oo waynu sogna. Ilaahay haddaa garanaysaan, waxaan idin leeyahay, niman yahow, Nuux joojiya fidmada. Ina Kaahin wuxuu marinayaa Bilidhig ayuu marayaa inuu soo guro, dabadeeto balle lagaga soo baxo. Ii sheeg, qarariya gowla laalana lagaga soo baxo ayuu doondoonaya. Idinka idiin taalla. Haddaa mujrimkaa taladiisa aad ku socotaan, idinka idiin taalla.
Salaamu calaykum abti.
Abti, wow saaray codkii, waa Balidhig.
Waan maqlayay abtiya, waanu ka faalloonaynaa. Halkaa maxaa kaaga cad?
Waxaa halkaa iiga cad oo aynu ku aragnaa ninkii ina Kaahin la odhan jiray inuu Solomadow dabgelinayo, gurmadna u tegi maayo. Waana kuu sheegay, haddaan kuu sheegaya.
Haddaba
Berigii abti Kalshaale soomaad ogeyn? Kalshaale iyo Hagoogane berigii hore Solomadow ku dagaalamaysay. Maalin wallaahi baan reer Daahir iyo Axmed Faarax toona ay u tegin. Wixii madhanayay Solomadowdii iyo leentay ahaayeen.
Waa sidaa.
Markaa wado.
Haddaba anigaa wadanayee, horta Balidhiig iyo Hawd horta Etoobiya laga maamulaa kow.
Nacam.
Ma isku afgaranaysaa?
Wado abti, wado.
Etoobiyana waxa weeye ciidanka Liyu Bolis ayaa wax laga weydiiyaa. Sirdoonka Balidhiig ilaa maxaanku idhaahdayey Hawd oo idil horta gacantaan ku hayaa, aniga idinla hadlaya. Waxa weeye Habar Jeclo waxaan u malaynayaa yaa waxbaa wada, waxbaa wada dhulkan. Horta annaga waa dhulkii maxaanku idhaahdayey jamhadda SNM ama nimanka hogaamiyeyaasha u ah maamulka Hargeysa. Waa halkii annaga inamadayada laga qaban jiray Ogaadeen. Waa halkii maxaanku idhaahdayey Hargeysa waa tii soo gudbin jirtay. Waxaa Etoobiya gacanta loogu geliyey Dhulbahante ee loogu dhiibayna waa inay Hargeysa ka soo qaqabato ragga Ogaadeen halkaa ee ONLF. Beesha reer Sheekh Isxaaq amase reerkan Habar Jeclo iyo Jeegaanta weli isma aysan weydiin, war Dhulbahante dagaalka aynu ku hayno ma Ogaadeen baynu kula jiraa mise Dhulbahante kula jiraa? Midkaa horta ismay weydiin. Walaalayaal, waxaan halkan idinkaga sheegayaa, inanta idinla hadlaysaa waa naag Ogaadeena, waa naag walaalaheed Hargeysa lagu qaqabtay ee loogu dhiibay raggii walaalaheedahaa oo inaan aniga ila dhashay Hargeysa ay usoo dhiibtay, maxaanku idhaahdaaye, Tigreegii, berigii Tigreega.
Ha wallah.
Boqolaal nin kun oo nin oo ONLF ah in Hargeysa ay u dhiibtay
Nacam.
Cadowga Xabashida. Maanta waxaad moog tihiin Ogaadeen ama Kismaayo ha joogo ama ha joogo NFD ama ha joogo halkan meeshan la yidhaahdo Etoobiya anigu hadda joogo, meesha annagana lagala dagaalamay waxay ahayd Hargeysa. ONLF haddaan nahay, anigana aabbahay nin ONLF buu ahaa, wuuna ku dhintay.
Dhulbahante haddaad faraha ka qaadi weydaan oo aad ishooladiisa ka fogaan weydaan, ragga aad la diriraysaan maaha Dhulbahante, waa Ogaadeen, la socdataa. Habar Jeclo waxaan halkan uga sheegayaa, hilib baygu kinyaal, waayo caanaha Sheekh Isxaaq baa nuugay. Abtigay runtuu idiin sheegaa. In badan, in badan, in badan, in badan baan kor iyo hoos sarbeeb iyo runba wax idinkugu sheegay. Maanta Soolamadow oo uu kicinayo iyo xoogaa in yaroo reer Daahir ah oo Ballidhiig laga soo kicinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca oo qur-aankaan maray waxaan ku dhaartay oo ku dhaaranayaa, yaa haddii reer Daahir ama Habar Jeclo ay ka soo dhaqaaqdo Ballidhiig ama ay ka soo dhaqaaqdo hawdka, New Bolis haddaanu nahay inaanu cagta sidaa idin marinayno cagta. Weliba dharbaaxada New Bolis maaha dharbaaxo laga soo waaqsado, waa halkii lafaha raggayagu yaallay weeye. Halkaasaad u dhiibi jirteen beesha Jeegaantoy, aad ka gadan jirteen, aad u dhiibi jirteen weeyaan Xabashida. Maanta dowladda Xamarna annagaa haysana, ONLF baa gacanta ku haysa, tanna maanta annagaa gacanta ku hayna. Wallaahi inaynaan Dhulbahanto u socon, oo bilaahi inaynaan Dhulbahanto u socon, oo tallaahi inaynaan Dhulbahanto u socon. Dhulka Dhulbahanta waxaan kitaab idinkugu marayaa waa dhul Ogaadeen, gacan bir ah.
Dee abti, soo idinkuma xukuntaan iminka Bilidhiig ag qaybta een?
Annagaaba joognee.
Dee
Ani codkan hadda iminka codka soo anigu kuuma keenin, abtiyo.
Haa.
Soo waxay ku sheekaystaan ma hayno.
Haa.
Soo waxay ku hadlayaan gacanta kuma hayno.
Imikaba Bandow saara, bandow.
Bandowgaba waxaa ka soo horeeya, abtiyo, annagu rag badan oonu laynaanu rabnaa. Bandow ma rabno, waxaanu rabnaa inay gacan qaadaan. Markaa waxaanu haysanaa justification aanu kaga caarsano SNM. Dagaalku ma ahaanayo Dhulbahante. Garxajis wuu iska baryeelay, bannaanku ka istaagay. Annaga raggayagii ONLF ma aanu iloobin, waanu ilownay dadkii qaxootiga ahaa ee Majo Caseeye iyo Dacar Buruq farahaanu ka qaadnay, laakiin maanta waxbaana xoqaya. Aniga aabbahay baan ku waayey ONLF. Habar Jeclo, gacan bir ah haddaad dayn weydaan najaasada aad ka wadaan geyiga Dhulbahante, yah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taasaanu gacanteeda kugu qabanaynaa. Sidaa wayna bilaabatay, ciidanna waanu keenna duleedka Buuhoodle. Abtiyo, marka ku soco, aynu hadalka googoosanne.
Abti waa quraac tegayaaye.
Haa.
Markaa waxaan ku leeyahay,
Haa.
Mar hadday halkaa marayso, reer Daahirre wuxuu degaa Etoobiya.
Waa sidaa.
Idinkuna Itoobiyana idinkaa haysta.
Waa sidaa.
Haddii imikaba laga joogi waayo, way arkaane ay ka joogi waayeen
Haa.
oo ina Kaahin isha Caynaba u fadhiyu reer Daahir dabgelinayo.
Waa saas.
Iyagay u taallaa, shaqadiina qabsada.
Waanu qabsanaynaa. Weliba abtiyo, waxaad ogaataa sharciyada dunida, dadku kolkay dembiga gaboodgallada gelayaan markaba lama dharbaaxo, waa loo gogol daadiyaa. Tiibaynu ku soconnaa, ma fahmaysa? Annagu dowlad baanu nahay, tii ayaanu ku soconnaa. Marka reer Daahir maantay iyo nimanka la yidhaahdo Maxamed Abakor, ya maanta waanu haynaa sirahooda. Intaan in ka badanna, abti, waan kuusoo gudbin doonaa. Waanu haynaa, ya gacan bir ah haddaan ku qaban weyno, xaar Ogaadeen noogu yeer, abti.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsanta. Wallaahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib.
Xaar Ogaadeen noogu yeer. Wuxuu waa la soo kiciyey, soo maaha? Reerkii wuu soo kiciyey korankii, soo maaha? Diyaar garooba, ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay, ballan Ilaahay, Dhoqoshay iyo Belidhiig iyo inta aad hawd ka degtaan inaad ka soo qaxdaan, yaa ood orod Hargeysa ku timaadaan baan ballan idinkugu qaadnay. Hargeysana waxa idin yaalla waa taqaanaa.
Wallahi waxa u yaalla way garanaya.
Reerka Habarawal waxay idin yaqaanaan waa taqaanaa.
Nacam.
Marka Anigu halkan ka sheegi maayo, waayo naag bar reer Sheekh Saxaaqa baan ahay, waana aqaan waxa laydinkugu yeero Hargeysa.
Sax. Sax.
Marka waxa weeye naloo kala baxo annagoo New Police ah iyo Habar Jeclo, waa naloo kala baxayaa. Dhulbahantana danihiisi iyo dowladnimadiisuu qabsanaya. Way Dhulbahanta dambe ma dagaalamayo, wallaahuna dagaalamayn oo bilaahuna dagaalamayn oo tallaahuna dagaalamayn.
Waa nasinaysaa.
One day.
Waa nasinaysaan dhe.
One day, ha, waanu nasinaynaa.
Sax.
One dayna waxaa ballana inaanu idinkaga saarno dhulka Soomaaliyeed, Habar Jecloy.
Sax. Waa yaabta.
Ood ba'ay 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 ku waalataan. Waan ka baxay, abtiyo.
Okay, aad baad u mahadsantahay. Wallahi waa fariid geesiyad ya. Ha.
Suldaanow.
Ha.
Waxaan u soo goray hal minute oo ah formalada meesha taalla.
Haye.
Waxaan ku xasuusinayaa shirkii Laascaanood ee shanta Daarood ay ku shireen intaanu madaxweynaha Sool Khaatumo aanu Muqdisho tegin.
Waay.
Waxaa la isku haystay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse waxa ay rabaan geemka inay ka dhigaan reero ishaysta, Isaaq iyo Dhulbahantoo ishaysta.
Waay.
Marka qadiyaddu ay yidhaahdaan qadiyaddu waa qadiyad Somaliland dhexdeeda ah.
Ha.
Waayo ma odhan karaan Soomaali baa dagaal nagu qaaday ama Puntland baa dagaal nagu qaaday, dee meesha ma jiraan.
Waay.
Marka waxay u dhigeen Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u fekeray waxa saalan qadiyadda local ka dhigaa si looga saaro arrimahan Muqdisho iyo arrintan siyaasadda Khaatumo ee ay rabto inay federaalka noqoto in meeshii ay ka baxdo.
Sax. Waay.
So markaa waxaa lagu casuumay before inta aanay shirku ka dhicin Daaroodka, boqor Daaroodka iyo intay yimaadeen iyo intaanu shirkaasi dhicin, Laascaanood ku dhicin, ayaa madaxweynaha Khaatumo waxaa lagu macsuumay Muqdisho. Muqdisho waxaa loogu macsuumayey inuu shirkaa ka hor laga soo horgaarsiiyo oo la yidhaahdo degaanka wixii ka dhacay waa la heshiisiinayaa, halkaa sheekadii lagu isagoo taagan lagu shaabadeeyo oo aanu waxba haysan.
Sax. Sax.
Filinkii baa la ogaaday. Wuxuu isagu markaa yidhi waxaan shirkii loogu yeedhay Xamse ay ugu yeedhan iyo Xasan Sheekh gadaal buu dhigay, wuxuu yidhi dib baan usoo fikiranaa arrimaha iga qabyaa, barkan shirkan kabacdi ayaan idiin imanaya. So markaa markii shirkii habeenkii la galay ee Daaroodku galay ee Laascaanood, shanta Daarood, garaadadii iyo ugaasyadii khudbadoodii haddii aad dib ugu noqotid oo aad dhegaysatid, fariinta ku dhex jirtay waxay ahayd fariin la tusayo inaanay iyagu reer la yidhaahdo Daarood aanay dagaal wadin oo aanay duulaad qabiil kale ku lahayn, oo waxay yidhaahdeen annagu haddaanu nahay Daarood waxa aanu u sheegaynaa caalamka, waxaanu Soomaali u sheegaynaa inaanu aargoosi wadin. Yani micnihi waxa weeyaan anagu dagaal ma soo abaabulayno, dhul aanan deganayn ma u tallaabayno.
Sax. Ha. Sax.
Taa micnaheedu waxa weeyaan degaanka iyaga ayaanu ka talinaynaa.
Sax.
Marka halkaa waxaa laga saarayey sheekada ah Daaro dagaal ma wado, dee haddii lasoo weeraro wuu isdifaacaya, laakiin dagaal aanu ku tashanayno oo aanu dhul door aanu ugu tegaynaa ma jirto.
Sax.
Marka maxaanu wadnaa weeyaan, waxaanu wadnaa maamul aanu leenahay, dhulkayaga iyo dadkayaga maamul ay leeyihiin ayaa. Marka qadiyadda meesha taala waxa weeye Somaliland haddii ay ku dagaalamayso qadiyad Somaliland aan nahay, dee waxaa imanaysa nimankan soo Dhulbahantay Harti qaar horena waxaa tidhahdeen naga baxa oo de recordkii baa yaala.
Waa run.
Qaar kale waxa iyaga oo soo taagan bay yidhahdeen caddeyn 120 baa laydinka rabaa. Markaasaad markay soo bannaan baxeenna xabad baa dabada ka geliseen. Soo markaa madba aan aad aaminsan tahayna de ayagu kulama aaminsanaa. Midda kale adigu waxaad ku addacoonaysaa diyaarad baa laygu qaraacayo, rejiimkii Siyaad Barre ayaa ibaabiyey, meeshiina wuu ka baxo, waa adigii tuuray.
Sax.
Marka dee qabiil Somalilandna qabiil baad ka tahay.
Qabaa'iladii kalena wax ay cabasho Soomaali ka qabaan ma jirto. Marka waa waxay Somaliland u mogtahay caalamka saaxiiba uga yeela weydo. Marka qadiyadaasi waa qadiyad mandhalaysa. Haddii ay sidaa usoo doodaan oo ay yidhaahdaan midnimadii iyo waanu go'nay, dee waxay noqonaysaa nimankani inay gartii helaan nimankan SSC oo dee Soomaali bay ka mid yihiin baa laleeyahay. Dee markaa adiguna waxaad rabtaa inay adiga kusoo raacaan oo ay kula cadhoodaan oo ay kula dudaan, si markaa aad miiska ula fadhiisatid. Haddii ay Soomaali isku darsanaysaana adigoo ka kafiila sidii kafiilkii Sacuudiga, haddii ay go'ay aad lagu goynayana adigu ay taabacad ku noqdaan, ay kusoo raacaan. Filinkaasaa la isla fahmay. Marka filinkii caynka ahaa ina Kaahin iyo Muuse waa kuwan weli ka wada Qorolugud, waa kuwa Ceerigaabo ka wada, waa kuwa meelo. Waxaa la rabaa waa in Isaaq iyo Dhulbahante qabaa'iladooda Garxajiska bariga degan iyo Dhulbahantuu isku dhacaan, in Habar Jeclo iyo nimankan kale ee Buuhoodana ay soolamadooda madaxa isla galaan, wiil iyo abtigii inay dhufayska isku fadhiistaan oo ay yidhaahdaan waa beelo istilaya, horaan idinku sheegnay, halkaasina huwan kalaa joogta. Filinka iyo taatikada waxa ka dambeeya waa labada qadiyadoodun. Labadii qadiyadoodna already qadiyadii waa fashil, midna way fashilatay, midna way guulaysatay. Waxaana guulaystay nimankaas markay go'aankii shirkii ay qaateen, maalintii dambena waa kii diyaaradda raacay. Marka wuxuu messageka uu wado oo u geenayo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh waa intaa hore aan usoo sheegay inuu dowladdan iyo nidaamkan ka tirsan yahay. Ninkan Xalanana intiibuu u sheegaya. Marka laftigeedu geemkii kubaddii halkan iminka Laascaanood iyo Hargeysa iyo way ka baxday awey. Waxaa lagu wada ciyaarayaa iminka Xalane iyo waxa Muqdishoa lagu dhex ciyaaraya. Marka halkaas weeyaan waxaa la qaylinaya maareeyana waa lasoo taabtay laftigiisu. Waxa weeye waa tobab, waa telefonaadkan yarare pay-as-you-go-ga ahee mar intaad rabtid aad ku shubanaysidee, markuu kaa dhammaadana aad leedahay, wariyo khadka waxba iguma jiraan, haddii aan rabo dee inaan la hadlee bal wax ku soo shub.
Sax.
Ya marka ninka la yidhaahdo nimanka halkaa inoo.